Ujeeddada adduunka laynoo keenay, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegoo yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay baa inala jiniya insi anigaa abuurtay. Haddaan abuurtoon adduunka aan keenana, waxaan u abuurtay buu Ilaahay yidhi inay anigay caabudaan ee anigay gartaan. Maqsadku marka waa cibaado, waa hagaag. Ma cibaadada Ilaahay uu adduunyada uu inoo keentaa maanta inoo haaliba, mise daruuriyaat alxayaat? Daruuradu inta loo baahan yahay in ka badan hadduu qofku isticmaalo uu ku bukoon. Matalan cunu qofku u baahan inuu wax cuno, dee saacad hadduu yidhahda saacad baan wax cuni, ka warrama. Cuntadu hadday qofka ku badato isagaa xanuunsada bay dhakhtarradu ay leeyihiin. Xanuunka dhanba maanta waxaa laga qaadaa bay leeyihin waa inta badan oo cunno. Qaacido waxaa jirta dhakhtarradu ay isticmaalaan ay qofka ku yidhaahdaan: biyaha adigoo u baahnayn acab, cunnadana adigoo u baahan iska jooji. Dadka maanta inta gaajada la bukoonaysa ee gaajada ka qaadaysa xanuun iyo inta dheraga xanuunka ka qaadaysa yamaa badan? Waa calaamatu su'aal, soo maha? Waan ognahay maanta waxaa badan dadka maaragtaane dheragu uu xanuunka u keenaya ayaa ka badan dadka gaajadu ay baahid ay xanuunka u keenayso. Biyihii waa la mid, qadar alxaaja aad cabbaysaa intaad u baahan tahay. Haddaad ka badisa laga yaaba inaad ku bukooto. Hurdo qofka bini aadamku waa u baahan yahay inuu seexdo, laakiin seexashadu waxay leedahay xad bay leedahay, xad xuduud bay leedahay, oo xadkayga qofku hadduu dhaafiyo waa ku bukoonayaa. 6 saaca hadduu qofku seexda bay culimmadu leeyihiin, culammadan maaragtaan caafimaadka ku dadaasha, qofkaasi waxay leeyihiin waa u fiican tahay 6 saacadood maalinta hadduu seexdo. Oo raggii saddexdii nin ee aqalada nebigeenna timid calayhi salaatu wasalaam markay yidhaahdeen: war nebigu maalintii waxuu qabtay ee khayra waan aragnay, waan kaga dayannay, laakiin habeenkii reerihiisa markuu la joogo bal camalka u qabta nebiga reerihiisa soo weydiiyey bay is yidhaahdeen. Deedna markaasay xaasaskii nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, ayagoo waraysanaya habeenkii nebigu qaabku Ilaahay u caabudaayey. Markii loo sheegay buu mid ka mida wuu dhaarto, wuxuu yidhi: haddii Nebi Maxamed oo macsuumoo dembiba aan lahayn uu Ilaahay sidaa u caabudaayey, aniga haddeetoole waxaan maanta wixii ka dambaysa aan go'aan qaatay inaan habeen dambe aana seexanba, habeen dhan waan soo jeedi. Kii labaad wuxuu yidhi: dumarkaba u dhowaani maayo. Kii saddexaadna muxuu yidhi: cunnadaba waan joojinoo maalin walba waxaa noqonayaa saa'im, mid sooman baa noqonayaa. Markii nebigeenna loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saddexdii nin intuu u yimiday ayuu nebigu ku yidhi: ragga sidaa iyo sidaa yidhi maynika ahaa waa annaka. Markaa buu nebigu yidhi: dhegaysta, anaa inigu kiin alla ka cabsi badan, inigu kiin alla ka yaab badan. Waan soomi buu nebigu yidhi, waanan afuri, waanan seexan, waanan salaada leylkana waan tukan, dumarkana waan guursan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Aniga waddadii aniga Ilaahay ila soo saaray ummadda inaan u jideeyo waa taas, waa nolosha aan nii sheegay weeyaan. Qofka waddadeedaa soo mari waaye iska nacana aniga iga mid maha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marna waan soomi, waa soonka sunnaha, anoo sooman waa la arki, anoo soo jeedana waa la arki, anoo salaatuleyl tukanaya waa la arki, anoo hurdona waa la arki. Habeenka awalkiisuu nebigu seexanayey, aakhirka dambena nebiguu tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Dumarkana nebigu waa guursaday calayhi salatu wasalaam, oo 11 ilaa 12 bay gaadheen xaasaskiisu. 9 qoys buu nebigu mar keliya ayuu mid walba xaqeeda uu siinayey, mas-uuliyaddeedana isagaa qaaday nebigu sala allahu caleyh wasalam. Markaa buu nebigu leeyahay: nolosheeda aniga waa taas. Daruurada markaasi waa la xadiday. Hurdada qofku hadduu isku yareeyo uu bukoon, hadduu isku badiyana uu bukoon baa la yidhi. Shaqada adduunyada qofku hadduu isku yareeyo uu bukoon, shaqada adduunyada hadduu joojiyana lama ogolo. Joojinta shaqada adduunka la joojina lama ogolo. Oo qofka muslimka inuu meel intuu fadhiisto uu gacmaha soo laabtana diinteennu ma ogolo. Oo Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu cahdigiisii qof meel uun iska fadhiyo oo sheekaynaya hadduu arko, ul buu la dhici jiro, wuxuu ku odhan jiray: oradoo ama diin ku mashquul buu odhan jiray, ama adduunyo ku mashquul. Firaaqu waa baabu lmacsiya.
Haddaad aragto ummad firaaq haysata, firaaqa macsiyo weeyaan, albaabkii macsiyadda isku furtay. Laba meeloodba shaydaanka ayaa dego oo gala bay culimmadu leeyihiin. Wakhtiga madhana shaydaanka ayaa kaa isticmaali oo ku isticmaali oo ku adeegsan, oo wakhtigaagii shaydaan baa ku ciyaari. Aqalka madhanna waxaa la sheegay inuu shaydaanku galo. Marka firaaqu waa baabulmacsiya, firaaqa ummadda looma ogolo. Wakhtina waxaa la doonaya qofka muslimka inuu adduunyo xalaala uu ka shaqaysto, wakhtina waxaa la doonaya qofku inuu cibaadada iyo diinta Ilaahay barashadeeda iyo ku dhaqankeega inuu ku mashquula loo baahan yahay. Daruuriyaat ulxayaat markaas xad baa loo yeelay, shareecadda islaamku xad bay u yeeshay. Kuluu washrabuu walaa tusrifuu baa Ilaahay yidhi. Cuna oo cabba baa Ilaahay yidhi, hurdada cunada ha ku israafina, biyihii baa layidhi ha ku israafina. Noloshii adduunkana waxaa lagu leeyahay walaa tansa nasiibaka min addunya. Warniyo adduunyada nasiib baad ku leedahay, nasiibkaaga ha halmaamin. Wixii cibaado Ilaahay kuugu talagalayna ha iloobin, wixii shaqo xalaala Ilaahay kuu qadarayna ka shaqayso oo iyadana nasiibkaaga ka qaado, oo ha noqon maaragtaane bayna daalika ha noqon. Maanta dadka ma cibaadada u qaaliba mise daruuriyaadka? Daruurada inoo qaalib noqotay maanta. Daruurat alxayaat waxay culimmadu leeyihiin sida musqusha loo isticmaalo nolosha adduunyada baahideeda u isticmaal. Tee loo isticmaalaa baytalmeyga? Maalintaad markaad u baahato unbaad gali, xaajada ku haysa intee laegtahay unbaad baytalmeyga dhex fadhin. Qofka saacado dhan musqusha ku raagee 10 daqiiqa 20 daqiiqa ku jira, war u waashee quraansaar buu u baahan yahay, quraansaar buu u baahan, cilaajka geeya baa la odhan. Leanna xamaamku waa bayt shayaaiin, oo markii la galaya waxaa lagu galaa ducuu nabigna baray nebigu sala allahu calayh wasalam, lagumana raago. Xaajadaada ka guda hor uga soo bax. Adduunyada dhan bay culimmadu ku leeyihiin war xaajadiina ka soo guta, laakiin noloshaada adduunyada ha ku dayicin. Maxaa yeele adduunyada waxa yaallo oo dhan baa la yidhi maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. War waxa agtiinna yaalla buu Ilaahay leeya waa wax dhammaanaya, waxa agtayda aad soo dhigataan baa waxini taraya oo baaqini ah baa Ilaahay yidhi. Kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Arlada dusheeda waxa yaalla waa wax dhammaanaya baa Ilaahay yidhi. Waxa aniga wax wejiga Ilaahay iyo daatada Ilahay unbaa soo hadhi doonta. Innaa naxnu narisu alarda waman calayha wa ilayna yurjacuun. Arlada korkeeda waxa yaalla baa Ilaahay yidhi, ayakaba bini aadanka annakaa dhaxli doona baa Ilaahay yidhi. Kuwan adduunka maanta dhisaya, camiraya ee dhaqayana ayakoo qaaqaawan bay noo soo noqonayaan baa Ilaahay yidhi. Adduunka dad badan way dhiseen, way dhiseen, way dhiseen, way dhiseen, way dhaqeen, way dhaqeen, way dhaqeen, walaakin maca dalika way ka tegeen adduunka markii dambe. Marka daruuratu lxayaat ayaa dad badan maanta noloshoodii ay ku dhammaysteen. Say uga fikirayeen waxay xidhaan. Dharka midun baad ka xidhan kartaa maanta, wixii aqalkaaga dhar ku yaalla ma wada xidhan karaysid. Maalinba dhar baad soo xidhataa, waa xaajo weeyaan, xaaja alxaajatu lbashar. Cunadana maalin marba in baad ka cuni kartaa, ma wada cuni kartid waxaad haysatid. Biyahana intaad u baahantahay baad ka cabbi kartaa, waxa biyo yaalla ma wada cabbi kartid. Hurdadana waa la mid weeyaan, shaqada adduunyaduna waa la mid. Dadba adduunyada siday uga shaqaynayeen uga shaqayn, markay Ilaahay iloobeen, aakhiradii iloobeen, hadafkii adduunka laga lahaa ee loo keentana ay iloobeen, waxaa dhacday qaarkood inay bilaa hurdo noqdeen, ay waasheen markii dambe. Inbaa beri dhexda aan ku ziyaaranay meel taajiroo ganacsada ayuu ahaa oo Soomaaliya. Markaasaa lalagu yihi ninkan u duceeya, waddankanaad joogtaan waa ninka labaad ama waa ninka saddexaad dhaqaalaha, laakiin 2 bilood ma seexan baa layidhi. Markaasaa bal noo warran baa ku nidho, wuxuu yidhi waxa le waxaan dhaqaala haysta maanta haddii lay odhan lahaa keen hurdo ayaa kuugu bedelaynaa hurdo, wallahi waa ku bedelan lahaa buu yidhi. Haaruun Rashiid baa ku yidhi nin saalixiintii ka mida buu ku yidhi nawaani, maxaan kaa waaniyaa buu yidhi, ii sheeg. Markaasuu adduunyadan aan haysta iga waani buu ka yidhi. Adduunyadaad haysata waxay qiimo leedahay ma jirta buu ku yidhi. Haaruun Rashiid markaa waa amiirkii muuminiinta ayuu ahaa maaragtaane fii dowlati Al-Cabbaasiya xilligeedii.
Nin aada u fiican buu ahaa oo madaxdii markaa dowlatulcabaasiya soo martay waxaa la sheegaa isagaa ugu diin fiicnaayo ugu akhlaaq wanaagsanaa. Weliba jihaad buu ku dhintay markii dambe, jihaad ayuu u baxay isagoo mujaahid u dhintaa la yidhi. Wuxuu yidhi ma adduunyadu waxay qiimo leedahay male buu yidhi. Markaasuu see qiimo u lahayn? Wuxuu yidhi su-aal baan ku weydiin, haddaa adduunka biyo laga waayo oo nuskoobiya lagu soo hordhigo adoo ooman oo dhimasho qarka u saaran baa lagu soo hordhiga nuskoobiya, markaasaa tidhi isiiya, markaa baa la yidhi waa lagaa iibinayaa. Oo maxaa laygaga iibin? Waxaa la yidhi nisfa mulkika, boqortooyadaada kala badh soo wareeji, deedna koobkaa biyaha qaado si aad u badbaado. Ma ku iibsan lahayd mise kuma iibsateen? Wallaahi waan ku iibsan lahaa buu yidhi. Anoo hungurigu engegey oo dhimasho qarka u saaran haddii leeda nuskoobkaa biyo ah nisfa mulkiga ku iibso, wallaahi waan ku iibsan lahaa buu yidhi. Waad ku gadatay nuskoobkii biyaha ayaad cabtay, kaadidiiba haddana kaa imani weyday, waad seexan weyday. Dhakhtar baa tiri iigu yeedha, dhakhtarkiiba lagugu yeedhay. Dhakhtarkii wuxuu kaa yidhi dawada anna kaa haynaa, laakiin bishardi dawadaadu waxa weeyaan mulkigaad haysatoo dhan kale barka kale ku hadhayna soo wareeji, say kaadi kaaga baxdo haddaad dooni daawadii annaka hayna, laakiin waxaa lagu gadayaa mulkigaaga oo dhan inta kuu hadhay oo dhan halkaas soo dhig. Ma dhigi lahayd? Waar maa dhigi lahayd mise waa diidi lahayd? Waan bixin lahaa buu yidhi. Markaasaa la yidhi boqortooyadaadu nuskoobkaa biyaa la qiimaa maha buu yidhi, markaa maxay qiimo leedahay buu ku yidhi. Haadihi qusuuruhum wa haadihi qubuuruhum buu ku yidhi. Haddaan waana labaad kuugu darana, madaxdii adiga kaa horraysay qusuurtay dhisteen waa adiga dhex jooga buu yidhi, qubuurtii la geliyeyna waatan hoosta ku taalla buu yidhi. Maxay markaa qiimo leedahay buu yidhi adduunyada, bal ii sheeg. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Marka Ilaahay la hor joojiye bini aadankana waxaa lagu odhan doonaa ma waxaad u malaynayseen dheeldheel iyo ciyaar in laynii abuuray ood xaggayga u soo noqonayn? Reer inaad yeelataa waa min adaruuriyaat, laakiin hadafkii lagu abuuray reer iyo ilmo inaad maaragtaane noloshaada aad ku dhammaysid maaha. Inaad shaqo xalaala ka shaqaysataa waa min adaruuriyaat, waa loo baahan yahay, laakiin hadafkii abuurkaaga laga lahaa maaha. Inaad cunno iyo maaragtaane dhar fiican aad xidhataa waa min adaruuriyaat, laakiin hadafkii adiga lagaa lahaa maaha, abuurkaaga hadafkii laga lahaa maaha. In huwa ilaa cabdun ancamnaa calayhi wajacalnaahu mathalan libani Israa'iil. Nebi Ciise calayhi salaam baa Ilaahay ka warramay qisadiisii. Markaasaa Ilaahay le in huwa ilaa cabdun, wuxuu ahaa addoon, ancamnaa calayhi, dushiisa aan nicmo dhignay, wajacalnaahu mathalan libani Israa'iil, reer bani Israa'iilna waxaan uga dhignay baa Ilaahay dhi mithaal ay ku daydaan. Nebi Ciise wuxuu ahaa addoon Ilaahay dushiisa uu nicmo dhigay. Nicmadda Nebi Ciise dushiisa la dhigay waa maxay? Maaha nicmadan maadiga inaku aan moodayna nicmad, inaku maanta lacagtaa nicmad u fahamnay, shaqo fiicanuu qofku qabto buu nicmad u fahmay, oqoon adduunye uu yeesha buu nicmad u fahmay, dhulka gaaladoo loo tahriibo laysku dhiibo lagu qaxootiyoobo oo gaalada ilaah laga dhigta buu nicmad u fahmay, ubadkii ciyaalka dhul islaam intoo laga qaato dhul gaala lagu dhaadhiciyo ayuu u arkayaa mustaqbalka reerkiisa inuu ku dhisaayo, uu nicmad u fahmay. Mansab adduunyo oo lagu siiyo ayaa dadka qaarkood ayay nicmad u fahmeen. Nebi Ciise calayhi salaam nebigaa la yidhi Ilaahay baa dushiisa nicmo dhigay. Waxay culimmadu yidhahdeen adduunyada marka la eego Nebi Ciise waxa uu ku lahaa laba shay keliya, barkin uu barkado iyo weeluu biyaha ku dhaansado, ku cabo, kuna maydho. Wax adduunyaha Nebi Ciise labadaasuu lahaa, iyo mara uu cawradiisa ku asturo. Labadiina uu ka maarmay, culimmadu yidhahdeen uu ka maarmo, uu iska tuuray. Wuxuu arkay nin barkintiisa gacantiisa ka dhigta barkin. Markaa buu yidhi haddii gacantiiba halka barkinta ay galayso, barkintan aan wataa waa igu dheeraada, waa iska tuuray. Marka waa israaf buuhi, uu tuuray. Wuxuu arkay nin labadiisaa saca biyihii ku cabbaaya kuna maydhanaya buu arkay. Markaa buu yidhi haddii labada saca biyana lagu cabbaayo laguna qubaysan karo, weelkan aan wataa waa israaf buuhi, uu iska tuuray.
Ilaahayna wuxuu leeyahay: in huwa ilaa cabdun ancamna calayhi wajacalnaahu mathalan libani Israa'iil. Addoon loo nicmeeyey buu ahaa. Nicmadda Nebi Ciise calayhi salaam loogu nicmeeyey waa nicmat aliimaani waalislaam, nicmat annubuwa. Nicmad way dhammaanaysaa, nicmadina ma dhammaato. Nicmad waa lagula wadaagaa, nicmad lagulama wadaago. Nicmadda yar waa laynala leeyahay. Nicmadda yare waa maxay? Caafimaadku waa nicmad yar, gaaladuba caafimaadka way qabaan. Nabadgelyadu waa nicmadii yareed, gaaladuba nabadda way haystaan. Arsaaqaddu waa nicmadii yareed, gaaladuba arsaaqadaada tu ka badan bay haystaan. Awlaaddu waa nicmadii yareed, gaalada kaa awlaad qurux badan. Falaa tucjibka ajsaamuhum, falaa tucjibuka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha fi alxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruuna, baa Ilaahay yidhi. Xagga dhaqaalaha ayakaa kaaga badan, ayakaa loo kaa dhaqaalo badan. Xagga ubadka haddii la eegana kuwogaa kaa cadcad oo kaa indha waaweyn oo kaa qurux badan. Markaasaa Nebi Maxamed la leeyahay dawaahir alxayaat, noloshan haddaan ka siinay dawaahir alxayaat, awlaadoodan iyo xooluhu inta leegay haystaan baa nebiga lagu leeyahay, yayna ku cajabgelino, hala yaabin baa nebiga lagu yidhi. Kuwaa waxaan doonnay baa Ilaahay yidhi adduunka dusheeda inaan ku cadaabno, ayagoo dhaqaalo haysta oo ubadkoogu cadcad yihiin oo nolosha adduunyada wixii nolosha fudaydinaya oo dhan samaystay, ayay haddana gaaladu cadaab ku jiraan. Cadaab waddan Skandinaviyanka ku yaalla Sweden, kal hore xilligaas inay ahayd baan jecelahay. Magaalo ayaan habeen markaa tagnay oo markaasaa dadka Soomaalida meel kula hadlay. Markaasaan arkay xaafad aad u qurux badan oo bildhino oo aad moodaysid jannatu dunya. Markaasaan ku ihi, dhulka may ninkaa deganoo? Markaas may, annagu ma degenin, duqaha gagaboobay ee dalkan u dhashay baa lagu hayaayo halkaabay mowdka ku sugaan baa la yidhi. Aaway dhashay ay dhaleen? Dhallinyar baad u badantihiin mujtamaciinan. Dadkeennu maanta waa mid dhoofay iyo mid qalbiga ka dhoofay, waa labadaa mid un baan nahay, mid dhoofay oo dhul gaalo jooga iyo mid qalbiga ka sii socda, qalbigiisu dhoofay. Waad qososheene, ma nambarkiinni baan taabtay? Kal hore waxaan soo arkay, haddaan iiga sheekeeyo habeenkay nagu dheeraan. Waxaa dhacday markaa, maya bay yidhahdeen, dadka gagaboobee 70 jirka iyo wixii ka weyn ayaa halkaa lagu hayaayoo mowdkay ku sugaan baa laygu yidhi. Ilmihii ay dhaleen aaway? Ilmihii ay dhaleen maalintay 18 jir gaadheen baa aabbihii hooyo ugu dambaysay baa la yidhi. Adoo aabbaha ma ka tegi? Hooyadaa ma ka tegi? Maxaad uga tegayn? Laanna diin baad leedahay adigu. Biruu aabaa'akum taburuu abnaa'akum baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. War labadiinna waalid buu nebigu uhi baarra u noqdo, u samafala, kuwaad dhashaan baa ininkana iniin samafali doonee. Rida rabbi fii rida alwaalidayn, raalligelinta Rabbigaa waxay ku jirtaa, raalli ahaanshaha Rabbigaa waxay ku jirtaa inuu waalidkaagu raalli kaa noqdo buu rasuulku yidhi. Taasaa innagu aan ku shaqaynaynaa. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ilaahay baa kule anigana ii mahadnaq, labadaada waalidna ku shukri baa Ilaahay yidhi, xaggaygaa loo soo wada noqon doonaaye. Markaasaan waxay idhahdeen maalinta sanadkii 2 maalmood baa loo sameeyey. Ubadkoogii markay soo buuqan waayeen, ay xasuusani waayeen inay waalidda ay lahaayeen, ayaa 2 maalmood gaaladu u samaysay, Mother Day iyo Father Day, maalintii hooyada iyo maalintii aabbaha. Markaasay yimaadaan, ma salaamaan, uma soo dhowaadaan, halkaa muraayad baa u dhaxaysa. Markaasay fulee yaroo ubaxa intay u keenaan bay halkaa haay saasay uga salaamaan. Wa ashaddu min dalika, taa waxaa ka sii cajab badan oo aad iiga nixisay oo ka murugooday, mid baa laygu yidhi kana ka shaqeeya meesha, mid Soomaaliya. Waar intaad kuwa gaala ah xafaawadda ka bedilaysood ka saaraysid, maad aabbaha iyo hooyada iyo adeerada aad u khidmaysa, kuwaabaad ku janno geli lahayde.
Halkaasay lacagtii nala gashay, ka warrama. Habra gagaboobay oo Ilaahay aakhire aan garanayn inaa saxaradaad ka maydho adoo muslim sheeganaya. Markaasaa, war maxaa shaqadan kugu wata? Waa lacag fiican tahay, sheekh. Markaasaa ku nidhi, waar Ilaahay ka boqo, meesha meel ka fiican Allah ku siiya, iskaga teg. Qiso cajiibu markaa iga sheekeeyo, aad aan uga naxay. Wuxuu idhi qaarkood markay 80, 90 ay gaadhaan ee naf ay dhimasho ajashu cimrigaas ka dheeraaday, Ilahay baa qofka cimrigiisa xadiday, ee daawo kasta la siiyo, daawo kastaa la siiyaa, ay dhiman waayaan, ayaa qol wada muraayada ayaa lagu dhex tuuri oo loona halkaa ha dhex fadhiyo, biyana ha siinina, baadna ha siinina, halkaa ka daawada ilaa naftu ay ka baxayso. Dadka sidaa u dhimanaya waa ayo? Waa brofesaradii Yurub ka dhigay weeyaan. Dadkii Yurub teknolojiga reer galbeedku ay ku faanayaan waa dadkii sameeyey dadkaas. Adduunyadu qofka waa sida caagadda, sida caagadda maad arkaysaa, caagadda intay biyaha ay ku jiraan qiimay leedahay. Haddii biyaha laga cabana qashinka lagu tuurayaa. Haddaad cimrigaaga, caqligaaga, xooggaaga, dhallinyarnimadaada, raganimadaada, haddaad shantii aan soo sheegay cimrigaaga aad ku dayacdo, sida qururadaasi caagadda biyaha marka laga dhameeyo qashinka lagu tuuro, ayaa adigana ubadkaagu intay kuu tuuraan, aakhirana naar baa Ilaahay kugu tuuriya ogow, walciyaadu billaah. Waaladiina kadabuu biaayaatina sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuuna baa Ilaahay yidhi. Waa istidraaj, waa dhallaanteeb. Gaaladu waxaanay haystaan aad arkaysaan, Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegoo yidhi kuwii aayaadkayga beeneeyey, aayaadka Ilaahay intay arkeen bay Ilaahay inkireen. Habeenkay bay arkeen, Ilaahay habeenka keene bay garan waayeen. Maalintii baa u soo baxaysa, Ilaahay maalinta keene bay garan waayeen. Cirkay arkeen, Ilaahay cirka arkay bay garan waayeen. Dhulkii ay ku socdaan bay dhinac walba ka mareen, Ilaahay abuuray bay ku garan waayeen. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq, awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Markaasaa Ilaahay aayaadkayga bini aadamka waan tusaynaa, oo maxaan ka tusaynaa? Fi laafaaq, cadceedda, dayaxa, habeenka, maalinta, abaarta, barwaaqada, colaadda, nabadgelyada, dhalashada, dhimashada, faqriga, ghinada, xanuunka, caafimaadka, dhallinyarnimada, gabowga, waxaasoo dhan waa aayaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Qul induruu maada fi asamaawaati waalard wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yuuminuun. Ilaahay baa yidhi warba waxaa samaawaadka aayaad ku sugan eega, laakiin waxaa la yidhi kuwo Ilaahay aanan garanaynin hee aayaadkaasi ku cibro qaadan maayaan baa Ilaahay yidhi. Kii Ilaahay aanan garanayn ee qalbigiisa iimaan ku jirin ee qalbigiisa inuu hanuunana aan loogu talagelin, aayaadka kawniga markuu arkay Ilaahay ku garan maayo baa layidhi. Markay Ilaahay aayaadkiisi intay arkeen ay beeneeyeen, maxaa xigi doonta markaa ma taqaanaa? Adduunka markaa loo furayaa, waa loo furaya adduunka, dhaqaalahoogii baa beeri, horumarkaa u ziyaadi, teknolojiyaddaa kolba loo sii furi, ilaa cilmiga bini aadamka ayaa siiya, hor ayaa siiya Ilaahay. Callama alinsaana maa lam yaclam, waxaanad ogeyn ka ku baray waa Ilaahay. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan iyo ininkaba Ilaahay baa ni abuuray. Dhinac walba markaa nicmaddii baa laga dhigi. Maxaa loo dhigayaa nicmadda hareerahooga? Inay Ilaahay xasuustaan baa laga ilaalinayaa. Sufyaan Athawri buu yidhi markuu aayaddaa uu sharxayey, sanasbiqu calayhim annicam wa namnacuhum ashukri buu yidhi. Nicmadda ayaa dhinac walba ka dhigaynaa weeyaan, inay Ilaahay ku mahadnaqaanna waan u diidaynaa baa Ilaahay yidhi. Dad badan baa maanta halka aayadda ku dhacaya, caafimaadkii bay hayaan. War Ilaaha caafimaadka ku siiye ku shukri. Dhallinyarnimadii xooggii buu hayaa. War intaad dhallinyarada tahay inaad buusbuusin, Ilaahay raalli geliyo, xadhigga Ilaahay qabso oo cibaadayso, ka faa'iidaysa cibaadadaada. Maalin baa iman doonta cibaadada aad saad hadda aad u qaban karto aanad u qaban karin hadhow toole. Dad baa amnigii haya, laakiin amnigii Ilaahay ugu shukrini maayaan.
Markaa sidaa darteed haddaad aragta dad loo nicmeeyey haddana nicmaddii Ilaahay ku dhex caasanaya, waxay ka dhigan tahay waa la sii luminaya kuwaasi, waa la sii luminayaa inay sii lumaan oo deedna marka dambena iyakoo Ilaahay aanan xasuusan malakulmowdku halkaa uu ku dhiftay margiga ayaa Ilaahay ugu talagalay baa la yidhi. Sanasbiqu calayhim annicam wa namnacuhum ashukr.